Kulanto wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed kasoo saaray shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fashilmay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in marnaba ay gorgortanka galaynin arrimaha ku saabsan nuclearkeeda. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordho ayaa ku daawan doontaan. Anigoo ah Warsan Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed kasoo saarmay shirkii fashilmay ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleenta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo saacadii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah ku yeelanaya hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Airport ayaa ugu dambeyntii waxay war-saxaafadeed ka soo saareen shirkii fashilmay u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka xun yahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku wargeliyo in wadaxaajoodyada ay kula jireen dowladda federaalk uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Golahu waxa uu wadahadalkan uu ku galay niyad wanaag iyo sidoo kale in dalka markaasi loo turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha iyo sidoo kale kala qaybsanaanta, culayska dhaqaale iyo saameynta uu isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juqraafi siyaasadeed uu ku yeelan karo dowlad dhiska iyo sidoo kale midnimada dalka. Golahu waxa uu kaloo markaasi uu xil weyn uu iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, taasi oo si waafaqsan markaas u dhacdo. Golahu waxa uu sidoo kale wadaxaajood uu kula jiray dowladda federaalk Soomaaliya si arrimaha jira iyo khilaafaadka jira markaasi loo soo gabagabeeyo. Iswaraysi iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey ku yeelanayeen ayaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ku dhawaaqay in uu aada u xun yahay in uu markaasi uu fashilmo shirkani. Dastuurka federaalka ee ka socda iyo sidoo kale awoodda ayaana waxa ay muujinaysaa in tani markaasi uu ku imaatay fashil iyo sidoo kale qodobada qaarkood.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii Februari 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah ka wada kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay la wareegeen saldhigyo horleh ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Gobolada dalka qaar ka mid ah, sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa kasii soconaya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa sii wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Maxaa Saciid oo hoos taga magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay xaqiijiyeen amniga iyo gacan ku haynta deegaankaasi kadib markii ay kala wareegeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxa uu wajahaya guluf dagaal iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ee la doonayo in deegaanadaasi, degmooyinkaasi guud ahaanba gacantooda looga saaro, sidii ay markaasi shacabku u heli lahaayeen amni, xasilooni iyo kala dambeyn. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan waxaa kasii soconaya howlgal ka dhan ah, iyada oo deegaana hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhowaan ay la wareegeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa guutada, waa markaasi qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminaya Cali Cagay. Waxaana la doonaya in guud ahaanba degmada Maxaas, degmada Muqokori iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan laga saaro maleeshiyaadka oo ku sugan tan iyo 2025-kii, oo ay bartamihii sanadkaasi ay la wareegeen qaybo badan oo kamid a gobolka Hiiraan, sida degmooyinka Muqokori, Maxaas, deegaano kale oo ay kamid yihiin Tardo iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana la doonaya in guud ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadaasi, si ay markaasi dadka halkaasi ku noolaa ee ka barakacay ay dib ugu helaan noloshii caadiga ahaa. Waxaa guud ahaanba meesha ka baxay shacabkii ku noolaa degmooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga noloshii caadiga ah ee asaasiga ahaa, iyagoo ku barakacay degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas, oo waa markaasi Beledweyne iyo Buulo Barde oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan, iyagoo dadkaasi haatan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxa ay la yihiin biyo, cuno iyo sidoo kale hoy intaba, maadaama ay kasoo barakaceen deegaanadii iyo degmooyinka ay ku noolaayeen, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay barakiciyeen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 2 toddobaad ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu ka qayb galayay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii natiijo laan uu kusoo dhammaaday shirkii maalinimadii shalay ahayd ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka iyo goordhow ee war-saxaafadeed ay kasoo saareen sababta keentay fashilkan ayaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka ambabaxay hotelka Airport oo maalmihii ugu dambeeyey uu deganaa. Axmed Madoobe ayaana waxa uu dib ugu laabanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo natiijo laan iyo sidoo kale fashil uu kusoo dhammaaday shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaana qodobada ugu waaweyn oo ay madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee isku hayeen waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka lagu sameynayay cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalku aadayo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in marnaba Iiraan ay gorgortan ka gelaynin arrimaha ku saabsan nukliyeerka. Hase ahaatee, waxaa socda wadahadalo hoose oo dhex maraya Iiraan iyo sidoo kaleeto Mareykanka, islamarkaana lagu heshiisiinaya. Mareykanka ayaa sidoo kaleeta wuxuu damacsan yahay in uu awoodda military iyo sidoo kaleeta awoodda nukliyeerka ay Iiraan haysato oo hoos dhiga, islamarkaana isaga uu ku goodinayo in uu weerarayo mar walba, iyadoo barta arrimaha bulshada ee lagu wada saaxiibo ay mar walba Iiraan ay u mareysa hadalla hanjabaad, islamarkaana ay ugu yeertaa in mar walba ay gorgortanka galayna, islamarkaana ay difaacin doonta arrimaha ku saabsan nukliyeerkeeda. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka geesiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.